Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabduqaadir Cabdi Xaashi, ayaa booqasho ku tegay xaafadda Streatham ee magaalada London, halkaas oo uu kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas. Intii uu joogay Streatham, safiirku waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay hadal dheer oo meelo badan taabanaya, kaasoo kaga hadlayay arrimaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin baahiyaha iyo caqabadaha jaaliyaddu la kulanto iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta joogtada ah ee u dhexeeya jaaliyadda iyo safaaradda si loo gaaro horumar midaysan. Hadallada uu safiirku halkaas ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa in uu xusay guulaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka gaartay kobcinta dhaqaalaha iyo adkeynta amniga dalka, isagoo ku booriyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK in ay qayb ka qaataan taageeridda iyo horumarinta dalka hooyo. Booqashadan ayaa qayb ka ah safar ballaaran oo Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi ku marayay magaalooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaal dalkan UK si uu ugu kuur galo xaaladaha guud ee Soomaalida ku dhaqan dalkan, loona xoojiyo xiriirka u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda. Safiirka ayaa waxaa socdaalkiisa ku weheliyey la taliyaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cismaan John, iyo la taliyaha labaad, Mudane Cabdi Muuse, kuwaas oo door muhiima ka qaadanayay kulamada iyo wada hadallada lala yeelanayay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK.
Nimiday xaflad barakaysan, annagoo maaragtay qaabilayno, soo dhoweynayno, isbaranayno safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waddanka UK.
Safiirkeenna, Safiir Cabduqaadir oo ku cusub UK, oo ah safiirka Jamhuuriyaddeena Federaalka Soomaaliya u matalaya UK. Sida aan wada ognahayna, safiirka wuxuu fadhiyaa positionkii ama booskii madaxweynaha ee jamhuuriyadda. Marka qiimo gaaruu naga mudan yahay inuu nagala soo qayb galo xafladdan qiimaha badanna. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa oo waqtigiisa qaaliga ah uu soo huro.
Waxaan soo dhoweynaynaa safaaradda, qunsulka, ku-xigeenkiisa iyo staffka ka shaqeeya safaaradda ee meeshaan fadhiya. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa annagoo ah South West London. Marka dadka meeshan yimidna waa dadkanagii, waa dadkii aan aqaanay.
Maanteenna xaafadeenna caawo aad iyo aad ay farxad ii gelisay cuqaashii, waayeeladii, dadkii waxgaradka ahaa oo dhan oo hal mar isu imaaday. Arrintaan iskugu imaanayna ma aha arrin siyaasad maaha, waa arrin bulshada iyo safaaradeenna wada xiriirka naga dhexeeyo oo caawa uu ugu horeeyo inuu bilaaban doono insha Allah. Mas-uulkaasna uu sameeyey Sheekh Axmed Manhal Relief.
Waxaan soo dhowaynaynaa, annagaa isa soo dhoweynayno, sababtoo ah waan u baahannahnay inaan safaaradeenna xiriir gooni aan la yeelano.
Haddaan ka soo gudbo, safiirka iyo safaaradda waxay matalayaan dowladda Soomaaliya, dalkan dhibaatada ka jirto iyo howlaha ka jirto inay wax ka qabtaan. Waana caawa waxa aad inku ku magacaawdeen oo tidhaahdeen ha la qabto. Hawsha aan isugu nimidayn safiirku waa ka warqabyaa, waana nin odaya, waana nin wax yaqaan, nin waxgarada. Wuxuuna rajaynaa inuu calaaqaadkii Soomaaliya iyo dalka UK ay lahaa jareen inuu soo celiyo.
Laakiin waxaan rabaa inaan idinku guubaabiyo, muwaadin layskama dhigee, waa loo dhashaa muwaadinnimada. Qofka muwaadinnimada waa loo dhashaa. Safiirkana 45 sano inta cumrigiisa inta ugu badan diblomaasi iyo jaaliyad iyo wax ugu shaqaynaya ii sheegeen, bulshada u shaqaynaya. Dadka marka saas u soo halgamay oo shaqooyinkaas soo qabtay, garab istaag miyaysan naga mudnayn? Horta ma naga mudan yihiin? War ma naga mudan yihiin garab istaag? Ilaahay dartiisa idinku dhaarsheen, ma la shaqeeyaynaa? Cadowga Soomaaliya xaa tireen? Cadowga Soomaaliya xaa tireen? Cadowga Soomaaliya xaa tireen? Jaaliyadda UK ee Koonfur Galbeed ha noolaato. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmat.
Dowladnimada Soomaaliya maalinba meel bay maraysay, meel aad u fiican bay maraysaa. Aniga xildhibaan sidii hadda uu idiin sheegay, xildhibaan suu idiin sheegay, Sebtembar 10-keedii waxaa la doortay, Sebtembar 10-keedii, 20 casho annaga markii la Markii la doortay madaxweynuhu wuxuu yidhi, 3da biloodoo haray, Oktoobar iyo Nofembar iyo December, budget sameeya. Waxaan anigu ku jira guddiga maaliyadda. Intaana wasiirka noqon waxaan ku jiray guddiga maaliyadda. 3dii bilood, Oktoobar iyo Nofembar iyo December, waxaan samaynay budgetkii u horreeyey ilaa 1990kii Soomaaliya laga sameeyey. Waa 3 bilood waay. Dee meeqaa sana udhexaysay 2012 ilaa iyo 1990kii? Waa qiyaasi ka dhan waqti ilaa 30 sana ah baan budget Soomaaliya laga sameeyey. Muxuu noqday budgetkaas? Yah, 30 milyan uu ahaa, 30 milyan. Yah, sanadkii ku xigay 100 milyan uu ahaa. Hadda fiiri, dowlad 100 milyan lagu leeyahay. Meeshan daartaana 100 milyan ah. Dad kale haddii la weydiiyo ee budgetka lagu rangareeyo hal community center oo magaaladana, yah, baa ka badan 100 milyan. Marka maantana meeshaan rabnay ma gaarsiisnin, laakiin 1 bilyan oo dollar baa budgetka ku dhow yahay. Maalin walbana intoo kalea ku darmanaysa. Haddii dadku canshuurta bixin lahaayeenna oo qof walba canshuurta sidii qof wadani oo dalkiisii baaba'ay oo rabo inuu dhisto u bixin lahaana, 20, 30 bilyan waa noqon lahaa canshuurta Soomaaliya noqon lahayd. Haddii muwaafaqa Soomaaliya jiri lahayd oo dalkoo dhan isku xiran lahaayo, ilaa iyo Raas Casayr, Raas Kamboni sidii ay ahaan jirtay canshuurta dowladda khasnadda dhexe lagu ridayana, intaa way ka badan lahayd. Waa laga shaqaynayaa shaqadaasi. Maaragtay, runtii annaga mid hadda noo taalla ma aha. Hay'ado kalaa qaabilsan, wasaaradda maaliyaddaa qaabilsan, dowladdaa qaabilsan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, rajada dowladnimada Soomaalidu maantay way ka fiican tahay, 1000 jeeray ka fiican tahay markay burburaysay, aaday uga fiican tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, dalkiinna sidaan idiin sheegay, waan idin soo gaabinaya runtii, hadalka waa soo gaabinayaa. Wixii aad u tari kadhaanna u tara, dhibna ha u geysanina. Wixii aad u tari kadhaanna u tara, dhibna ha u geysanina. Dhib adiga ha geysan, gacantaada dhib ha ku geysan. Aakhirana kuma fiicna, waddani ahaanna kuma fiicna, iyo qof ahaanna kuma fiicna. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa hay-adda Manhal. Annagu runta markaan idiin sheego, inaan hay-adda promote gareeyo uma imaan, waa xaqiiqadii, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Laakiin hay-ad kasta oo samafal oo wax taraysa oo dadka noloshooda wax ka beddesha, meel kastaoo Soomaaliya ay ku taallo, hadday noo yeedho, laakiin wax cad ay yihiin oo wax qabtay oo la garanayo, sida Manhal oo kale, waana soo dhowaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana u khidmaynaynaa. Adinkana waxaan idin leeyahay, waxaad la qaban kadhaana la qabta. Annagana waxaan leenahay wixii aan tari karro, Sheekh Axmed maalinta dhoodna wada hadalay, wixii aan samayn karro waa samaynaynaa. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadaya, walaalayaal, runtii inaadan ku dheerayaan diidayaa. 4tii baa laydin ballamiyey sida la ii sheegay. Haddana waxaan u malaynaya waa 8 iyo barkii. Dalka horumar badan baa ka jira, dimuqraadiyeyn baa ka jirta, waxaa ka jira argagixisadii oo lala diray. Aad og tihiin hadda amniga dalku inuu aad uga soo fiicnaanayo, waliba Muqdisho ay aad uga soo fiicnaatay. Oo anigu markaan joogay aan yiri baarlamaankan ku jiray, 30 xildhibaan oo baarlamaankii sagaaladaana ka dilay. Guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii aniga guddiga maaliyadda aan ka tirsanaa, Sheekh Madeer baa la odhan jiray. Oday wuxuu ahaa 30 sano soo shaqeynaya, bangiga ka shaqayn jiray.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.